Ethiopia ka hadlayseen dhinacan Soomaalida, ma garanaysa? Waxa weeyaan 25 degmo oo Isaaqu dego ayaa la keenay federaalka. Ma faham kowdhe?
Haye.
Way fahamtay soo maha?
Adigu ma reer Etoobiya tahay?
Mam, ha, mam, ha.
Adigu ma reer Etoobiya tahay?
Reer Ethiopia hadda waa nahay reer Ethiopia, hooyada baa ah.
Laakiin adigu ma Soomaaliyeed baa tahay?
Ah, Sacad Muse.
Hooyada waayo.
Oo ma Oromo? Waryaa Ilaahay yaqaana.
No, Hereri, Hereri. Ha. Anyway, hooyada baa Ethiopia.
Hooyada mehereriyad baa.
Ha, aabana Sacad Muse.
Soo jirta soo inantii reer Dir Dhaba maaha abtiga loo haa.
Tee magaceed taas magaceed?
Fireman baa ku qornay.
Maybe another mid kale ma laha, taas waa mid kale ma laha.
Aw joojiyo maxaase ku soco.
على كل حال أنا waxaan nii saxayaa un just ina maxay ahaydey 25, maxay ahaydey degmo, 25 degmo oo de yacnihii Isaaqa inta degan yihiin meesha Isaaqa degan yihiin oo ayaabaa federaalku joogaa oo la keenay. Waa shalay baa la keenay, maaha today, shalay baa.
Adigu eeg, adigu miyaad war u haysaa arrimaha? Xaggaad adigu wararkaad ka
Kaaga sheekeynaya, maxaan haddaan war hayn ma ku sheegi lahaa.
Okay, waayo, sorry, raalli
Meeshaan la keenin waa Gaashaamo iyo dhinacyada kale lama geynin. Taana Abi wuxuu yidhi hadday wax ka dhacaan, eeg hadda, hadday wax ka dhacaan, imika waa nabad, hadday wax ka dhacaan baan eegi doonaa, ma fahmaysaa? Laakiin imika inta la keenay waa inta dhinacan xigta, Xarshin, Dulacaad, sidaas u socdaan ha baa la geeyey. Talabaad, walaaloy, eeg, Isaaqa meesha joogaa waxbaa inta badan ma garanayo, ma Xabashi bayna garanayn, ma waxba ma garano, waanu fahmin, mogtahay?
Haye.
Laakiin jaarso eeg, anugu meelaha nimanka TikToka way soo galaan, Ogaadeenkaas soo gala, wax yar baan sheegayaa, Ogaadeenkaas soo gala. Way duubaan iminka qolalka inamada kale, way duubeen habeen dhaweed, waa la duubay. Markii la duubay kii oo leeyahay nina askartii maxay hebel baa soo baxday oo markaasi xaggaa bay tageenoo dagaalkay ka qayb galeenoo waa duubteen, waxay u geynayeen Abi.
Kelmadda de waa qaar qaldan, maba jirin la askar soo baxday, haye.
Ha, laakiin dee waa wrong, waa been weeyaan, laakiin dee waa eeg, waa qalad isagu, laakiin wuu kaa duubanayaa, mogtahay?
I know.
Isaga imika waa la haystaa, waxaa lagu haystaa dadkii bililiqadii sameynayey, dadkii maxay ahayd solarka goosanayey, waxoo dhan baa la geeyey.
Waa garta.
Ma garanaysaa? Oo Facebook maxay ahayd meelaha way la socdaan, marka ayaga way kula dhegeysanayaan, waxay doonayaan iyagana proof ay u geeyaan Abi oo yidhaahdaan eeg waxay ku sheekeynayaan dadkani, eeg waxay sameeyaan ya. Marka yacnihii ha ka hadlina waxaas.
Yani isjira, yani si fiican iska hagaajiya hadalka weeye.
Ah, that's why. Ha, because eega jaarsada iyo dirtana shir way galeen, 3 cisho bay shir ku jireen, ma garanaysaa? 3 days baa shir lagu jiray Addis. Because waxay ku dacwoonayaan dirta ina yacni loo gooyo dhinacooga.
Waan gartaa.
Ah, ma fahmaysaa?
Ma u malaynaysa inay suuro gal tahay arrintaas?
Aduu time bay qaadan kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay wax dabada ka riixa. Because Isaaqani ma jeclaan u malaynaya Ethiopia.
Yani ma jecel, maxaad ka wadaa?
Wax yacni dee inay wax la qabsadaan, markay wax ka bartaan way yaacayaan, way meelahaas bay iska tegayaan.
Wala Farid, wax fahma hadda, wax fahma.
Marka haddaad joogtid, eeg, imika waxaa loo baahan yahay dirta markay kuu dhaqaaqdo adiga inaad xagga dambe ka wadid, odayaashaada imaadaan.
Alla wuxuu wacdi noo, alla wuxuu wacdi noomaan laabne naftu nafta walafta shaydaana, waan gartan.
Haa, marka intaasumaan kuu saxayay. Dadkan Kuwaale kulahaa ma joogaan, way joogaan, 25 degmay joogaan, dhinaca Gaashaamo ma joogaan.
Okay,
Ninkii hadlayay wuxuu ka xanaaqsanaa dhinaca Gaashaamo iyo dhinaca ma geynin.
Inaan u yara kaadi hadda waa dhamayseen. Laascaanood nabadii garaadadu ay wadeen way kala kacday. Horta war ma haysaan inay
Isug isug, mee inanta war muhiimana way wadeen, Maxamedow, wallahi.
20 Tuulo weeyaan, waa 25 tuulo maca degmooyin isugu jira dee.
Inantan war muhiima bay wadeen, aad
Way inoo sheegtay, way inoo sheegtay, anaan iyo idiin sheego, dhegeysta. Nabadii Laascaanood lagu hayay, Laascaanood nabadii lagu hayay, Majeerteen baa Habar Jeclo qayb ka mid waxay tii anagu la hadli mayno Ogaadeen, dagaalla nagama dhexeeyo, ismana anaan aqoonin.
Laascaanood soo
Laascaanood waxaa nagula dagaalamay Majeerteen. Markii dagaalku bilaabmay maamul Puntland baa jiray iyo Hiil Harti oo keliya. Nabad aan Majeerteen ku jirin oo Ogaadeen dilaal ka yahay kuma jirnay Habar Jeclo jirnay. Raggii aanu islaynay maxaabiistooda la hayo ee markii horena Laascaanood nagula dagaalamay, awoodooda aanu kaga soo baxnay, iyagaanu kala hadlayna nabadda.
Oo ay ka xidhmaysaa.
Weli kumaan fahmin waxaad tidhi.
Waxaan ku dhahay odayaasha Habar Jeclo waxay yidhaahdeen annagu nabadda Laascaanood Dhulbahante iyo Ogaadeen wadaan qaadan mayno. Meesha Hiil Harti baa nagula dagaalamay, reer Puntland baa jirtay maamul ahaan. Maamul Khaatumo aan la fadhiisanaynaa ma jirto, Puntland baan la fadhiisanaynaa maamul ahaan.
Habar Jecladii baa waxay tidhi annagu nabadda ay Ogaadeen wadaan lama hadlayno.
Ma Ogaadeen nabadda uu wado ma doonayno, mana garanayno, namana dhexdhexaadinayo. Raggii aanu islaynay ee Laascaanood nagula dagaalamay ilaa waanu haysan lahayna usoo hiiliyey, ciidamadoodiina ay xidhan yihiin, iyagay nabadda aanu ka wada hadlaynaa, iyagaana hartiis ku ah daaroodnimaad ku duulaysaan, wanigna gooyoona dhaafayna.
Absame noo keenay dee.
Weli Iminka belikaad waan ku siinayaa.
Ay ku leeyihiin macnaha.
Eeg iminka nabadan horta yaaba lagala hadlayay? Ma Habar Jeclaa lagala hadlayay? Ma Isaaq baa lagala hadlayay? Ma dowladdaa lagala hadlayay? Anugu cidda lagala hadlayaa.
Maya, inaadeen odayaashu waxay toogteen in maamul laga hadlo. Hiil Harti baana la dagaalamay, Hiil Hartina Majeerteen baa dowlad ahaan jiri jiray haddii dowlad lagala hadlayo.
Waa run.
Laascaanoodna afkeeda Puntland ma la fadhiisanayna wax Khaatumo la yidhahdo. Qabiil ahaan Hiil Harti bay ku dagaalamayaan, Majeerteen waa hayna, ma Ogaadeen bayna lagula dagaalamay raggii aanu dagaalka wada galnay dowladdan Laascaanood waxay ku duulay baynu ka wada hadlaynaa.
Maya.
Wax Khaatumo la yidhahdo jira ma jiraan.
Marka ma
Garxajis iyo Ogaadeenoo nabaddaa seetaan badda kula dhacniyo.
Dee laakiin taas inaad waa qalad. Ma Garxajis baa meesha nabad wadaa? Garxajis halkuu Garxajis ma nabad gaara?
Inaadeer sawtii Gaashaamalayna fadhiisinayay shirkii intaynaan shirka gelin burarkeen lagu sawtii Gaashaamalayna fadhiisinayay, waxaan way wada socdaan.
Waxaas wax Dagaalkan iminka Laascaanood ma Habar Jeclo iyo Dhulbahanta mise waa Somaliland lala dagaalamayo? Maxaa Garxajis iyo Habar Jeclo iyo waxaan keenay weli maan fahmin.
Waxa keenay inaadeer dhegeyso, nabadan uu Ogaadeen leeyahay anigaa qaxidhaya.
Yuu u xidhayaa marka?
Jirta maaha.
Ugaadeen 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 yuu erge u yahay?
Wuxuu u xidhayaa.
Yuuse erge ka yahay?
Dhulbahante ayuu ergo u yahay.
Yuu erge okay, yuu erge ka yahayna?
Innagana cid wakiilata la garanaya macallinagana isaga naga ergaa.
May, annaan kaa dambeeya si aad u fahantay maaha arrintaasi, waan idin sharaxiya wada horta bal.
Yaa dirtay? Bal yaa dirtay? Bal sheega cidda diratay, ka warrama.
Anaa idiin warramaya haddaba, anaa idiin warramaya.
Bal Ninkaa u daaya Hargeysa.
Adeerta waad mahadsan tahay. Sheekada miidiyaha in lagaga soo tuuray qayb ka mid ah inaan rumaysano maaha.
Waa jamalada la tuuraya, jamaladana hala
Ogaadeen Ogaadeen hadduu doonayo nabad, muxuu ina Gafaydhiya ina Cagjar u qaban waaye oo in adeerkiya lagu qoslo?
Waan gartay.
Ma jirto arrintaasi.
Waa sababtay odayaashu ku diideen, waa sababtay odayaasha Habar Jeclo ku diideen.
Waxa weeye
Maxamedow, Maxamedow, ka bax.
Xaggana nabad buu ka wadaa.
Maya walaal.
Haye.
Inagu waxa miidiyahana iloo soo marinaya inaan iska rumaysano maaha. Ogaadeen hadduu doonayo inuu nabad dhaliyo, xasuuqa ay ka geysteen Rehoud Reserve Area ka hadli lahaayeen, iyadoo halkan ay qiiqaysa dacawaley tay ka geysteen la ogyihiin, intay Laascanood u weydaartaan gurigaagii oo ololaya guri kale nabad ka dhalinayaa. Waa afka baarkiisa. Waxaan kuu sheegayaa waxa la doonayo. Sheekadan waxaa la doonayaa dagaalkan dowladdan federaalka iyo faragelintan ayaa kasoo dhex gashay. Waxaa la doonayaa nidaamkii u dambeeyey ee lagu qaadi lahaa dagaal, ee lagu xoojin lahaa Dhulbahante, ee Daaroodoo isku mid uu Ceerigaabo weerari lahaa. Warsangelina waad ogtay maanta inuu weerar iyo dagaal goostay. Arrintu arrintaasay ahayd. Kililka Shanaadna waanu kasoo bilaabaynaabay ahayd. Si aan loo fahmin ayaa nabad baanu u soconnaa oo aanu ka wada hadlaynaa la yidhi. Khudbadduu jeediyey Ibna Furaash miyaad dhegaysay?
Waa Waa khiyaamadoodii dee, weligooda waa riwaayadoodii, ku soco.
Khudbadduu ka jeediyey Ibna Furaashku miyaad sac weyn baa lagu gowracilayaa hal miyaad sheekada fahminba?
Nacam.
Mabaad fahmin?
Nacam.
Eg, hay-adaha wardoonka amniga qaranku way hayaan warbixintii. Odayga aad leedahay taaku wuxuu ka hadlayaa nabad, dhaqaale iyo raggii taakulaynta ayuu saxeexay ee Ogaadeen uga qaybgeli lahaa ayuu saxeexay. Warsangelina waa loo soo diro oo waxaa saxeexay Maxamed Dheere ka laydhaa iyo odaygii timaha jilicsanay Laascaanood aanu ka erin jirnay ayaa saxeexay.
Marka waxay shirinayeen Daarood buu shirinayay, shir Daarood baa meesha lagu hayay, waxaana riwaayad filina inoo hadoodaliya buu ahaa.
Suldaankana waxaa lagu yidhi Haa walaal, haa, caawa Markuu shirku dhammaadayna, carqaladda keliya kusoo kordhay waxa weeyaan ciidanka militariga Ethiopia Hawd Reserve Area la keenay inuu wax bedelo.
Maxaa markaa xukuumadda Somaliland maxay uga jawaabi weyday ama
Bal horta inuu kaa soo dhameeyo, bal suginaade eedo.
Arrintu inta dhibaatada ku keenaysa arrintaa waa Hawd Reserve Area ciidanka militariga Ethiopia qabsaday. Imanka inantu waxayna lahayd Gaashaamo un bay yidhaahdeen haddii wax ka dhac may Gaashaamana way tegeen caawa. Hawd Reserve Area isgaarsiinta militariga federaalka iyo sirdoonka Ethiopia way ka shaqaynayaan. Sheeko dheer baa meeshan oo inaga qarsoon baa ka socotay.
Shalay baan ogaade, shalay may tegin, shalay baan ogaa.
Ha, caaway tageen walaal. Arrintu arrin inaga dadan baa jirta. Qorshahan dowladda Etoobiya iyo ciidamada sirdoonku way naga toosh wen yihiin. Dagaalkii uu garaadku halkaa u tegey, dagaalka ugu xooga badan kililkan shanaad ee Soomaalida Hawd Reserve Area laga rabay. Etoobiya waxay haysaa warbixin.